Barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa maanta xafiiskiisa kulan ballaaran kula qaatay cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd siday u wada jaan qaadi lahaayeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkani, iyo weliba sidii ay si midaysan oo wadajir ah maamulka gobolka Saraar iyo baxda cuqaasha gobolku ay uga wada shaqayn lahaayeen adkeynta nabadgelyada ee gobolka Saraar. Ugu dambayntii, barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa warbaahinta qaranka uga xog warramay kulankan ballaaran ee uu maanta la qaatay waxgaradka gobolkani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaynu xafiiskii gobolka Saraar ee runtii ku qabanay shir aanu isugu nimid, haddii ay noqon lahayd xildhibaanadii qayb ka mid ah, haddii ay noqon lahayd cuqaashii, haddii ay noqon lahayd odayaashii iyo waxgaradkii iyo ndheergaradkii bulshada kala duwan ee runtii ku nool Caynaba iyo gobolka Saraar intii ka joogtay baan maanta halkan shir ballaadhan ku wada yeelanay. Runtii shirkaasi wuxuu daaranaa laba arrimood buu daaranaa. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa isbarasho runtii aanu isbaranaynay odayaasha deegaankan oo runtii si mugle iyo qadarin iyo magaraysa karaamo leh runtii uga soo qayb galay. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ahaa in aanu isxoogaal wareysanno waxyaalaha ka jira gobolkan, sidii xagga horumarka iyo nabadgelyada runtii iyo arrimaha kale bulshada ee runtii loo horumarin lahaa ayaanu maanta shirkan ku wada yeelanay. Runtii shirkaasina waxaa ka hadlay rag wada muddo kara oo runtii wixii tale ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii magaranaysaa dee horumara iyo wixii wanaag iyo dee magaranaysaa dee horumarana laga wada hadlayay. Aad iyo aad baan runtii uga wada mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo magaranaysa shirkaa ballaaran ee ay odayaashu maanta aanu halkan ku wada yeelanay. Qof kasta iyo mas-uul kastaana runtii wixii ku hadlay taladiisii iyo waxsheegmadiisiiba runtii aniguna waan weeleeyey. Aniguna waxaan uga warramay wixii hawl inoo taallay inaynu gacmaha iswada qabsanno inagoo reer Saraareeda oo aynu bulshadoo dhan dee gacmaha inagoo midaysan aynu isqabsanno, wixii horumar ah kow, wixii nabadgelyada aana dee dhinac looga soo wada jeesto, wixii horumarana runtii iyadana runtii laga wada qayb qaato oo aynu gacmaha isqabsanno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Shirkaasna waxaan jecelahay inuu ahaa barbilow wanaagsan. Wixii intaa ka dambeeyana aynu shaqooyinkeenii kale ee shaqa maalmeedka ahayd aynu u kuurgeli doono. Aad iyo aad baan dhammaan intii kasoo qayb gashay uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyada iyo nimcada iyo horumarka runtii gobolka ka socda aynu runtii Ilaahay inagu simo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.